Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoomiye, waa ku mahadsan tahay hadalka aad siisay. Haddii hadalkayga aan in yar ka soo koobo oo 3da daqiiqo oo guddoomiyaha bixinaya aan kasii yareeyo, maadaama waqti dambe lagu jiro, waxaa keliya oon rabaa inaan meeshaan horta marka hore ugu mahad celiyo guddigii adeeg garsoorka oo la magac aan u codaynay, inaan idhaahdo hambalyo. Marka xigta waxaan rabaa guddiga musuq maasuqa waddankeenna mid laga sheekeeye ma aha musuq maasuqiisa. Waxa keliya oo tiir u ah markaad fiirisidna gaajadaa keenta. Musuq maasuq gaajay dhalisaa. Waxaan saas u leeyahay, dadka markay gaajaysan yihiin wax walba xalaal u noqonayo. Waxay raadinayaan waa musuq maasuq, waxay raadinayaan wax walbaba inay shortcut uga baxaan, meeshii la aadi lahaa meel ka duwan inay aadaan. Taasna waxaa looga waantoobi karaa inay horta dadka ummadda annaga aan iswacyigelino. Ma aha guddiga inay wacyigelin sameeyaan, shacabka laftirkiisa iyo idaacadahan furan waa in wadaadadeenna khayrka badan, khayr Allaha siiyo, iyo ummadeenna Soomaaliyeed. Horta waa inaan annaga dad muslim nahay aan iska wacyigelinaa waxyaabaha musuq maasuqa ah oo xaaraanta ah sidii aan uga badbaadi lahayn. Waa midda koowaad.
Xildhibaanada sharafta leh, wasiirka iyo labada tiim ee noo jooga, dhammaantiin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibadii ayaa inta badan ka dhawaajiyey oo u hambalyaynaya guddigii la ansixiyey. Guddigii kalena waa muhiim, kolley baarlamaanka inuu ansixiyaan macnaha soo jeedinaya. Guddigan maaliyadda dalka maareyntiisa, habsami socodka guurtada iyo maguurtada, tag ugu muhiimsan waxa waaye, saaxiibada in badan ay ka dhawaajiyeen inaan kuna noqdo ma aha, laakiin waxa waaye dhaqan xumida dhaqanka Soomaaliyeed inay wacyigelin badan ay ka sameeyaan. Kolley waa la ansixin doonaa. Tan had inta laga dhawaajiyey waaye oo la yidhi war ninkan hal sano iyo 2 sano inta joogo, war muxuu ka qabsadaa la leeyahay. Dhaqan xumidaas in wacyigelin joogta ay ka sameeyaan oo barnaamijkooda ay ku darsadaan. Ta kaloo aan laga dhawaajinin, deeqaha dalka soo gaara keliyiisan inuusan ku koobnaanine dadkan donoriska waxay soo dhiibaan xataa inay farageliyaan waay, hay-adaha naftirkooda ay la xisaabtamaan, waayo ma soo gaarayso 30% si aan habboonayn iyo isticmaal xumi badan ayaa ka jirto. Hal kartoon iyo laba kartoon keliya diyaarad loo soo ijaaraya, si ka fududoo lagu keeni karo ama si ka habboon la heli karo.
Waxaan salaamayaa guddoonka, waxaan salaamayaa xildhibaanada sharafta leh, martida sharafta leh, waxa iyo shaqaalaha kaleba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u soo kacay wax yaroo baraarujina. Markaan anti corruption ama aan maqalno maxay tahay la dagaalan musuqmaasuq, waxa madaxa inaga soo dhaca waxyaabo yar, laakiin waxaan anu idiin sheegaya waxa ugu yar ee maanta waddankeenna ragaadiyey waxa weeyaan cashuurta iyo la qaadayo. Waxaa sanadkan soo baxay oo la yidhi waxaa la ogaaday wadannada Asia iyo Africa waxay faqaro u yihiin waa cashuurta lala baxsanaayo. Bal ka warrama maalin walba dukaanka laga qaaday cashuurta halkaan gaari lahayn maanta waa idinka arkaya. Marka waxa weeyaan ma aha waxa waaweyn anti corruption in nin madaxaya waxa, laakiin waxa weeyaan waa in laga soo bilaabaa hoosta. Ta labaad waxaan idiin sheegayaa waxay ka bilaabantaa anti corruptionku waa innaga. Berri waa laydiin iman, inamadan waa la yaqaan qabiilkooda, nin walba warqad buu la iman. Haddaan inagu xoojinno iyaka uma xoog yeelanayaan iyagu. Runta markaan kuu sheego, marka wax layla yimaado een idhaa edda sax maaha, edda xildhibaan hebel buu sameey, wallaahi weliga iyo Allahi uma sameyn qof wax musuq maasuqa oo waxaan dhahaa anu ma qaadi karo. Haddaba haddaan 270-keena halkaa fadhiya haddaan xoojinno oon idhaahno war annagu saas ma aha, oo inagu berrito aynaan wiilashaas safka u soo gelin, anu durba wasiir ku-xigeenba saf baa laga soo daray, been sheegi maayo. Markaa ninna saf yaan loo soo gelin, inagu aan xoojinno. Intaasaan ku dardaaraya. Waxa weeyaan haddaan inagu caawin weyno oon xildhibaanadeena 270-keena halkaa fadhida aynu xoojin weyno, waxba noqon maayaan iyagu. Ha la daayo, ka hadha, waa idin barya, anu waan ka hadhiya.